Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo saaka ka soo ambabaxay degmada Gaashamo ayaa intuu jidka kusii jiray waxa uu kulan baran la qaatay shacabka tuulada Jaamac Dubad. Madaxweynuhu halkaasi kula kulmay eheladii shacabka xasuuqa loogu geystay halkaasi, waxaanay madaxweynaha deegaanka ka dalbadeen in dadkii dadkooda xasuuqay in sharciga loo horkeeno. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa ehelada dadkii la xasuuqay u ballanqaaday in xukuumaddiisu ay sharciga horkeeni doonto.
Waxaan ka mid ahaa dadkii halkan ku waayey waalidkood. Waxaa ku dhintay, sidaa la sheegay, 21 qof iyo dadkii dhaawaca markii dambe qof ka midoo waxa weyn dhaawac dhintay. Aniga waxaa ku dhintay aabbahay iyo hooyaday iyo walaashay. Hooyaday iyadoo maqaaxida haysa oo kursi ku fadhida ayaa lagu dilay. Walaashayna iyadoo dukaankeeda haysa ayaa lagu dilay. Aabbahayna isagoo halkaa barkada iminka xaggaa xabaalo yihiin dhinaceeda xoolaa la jooga ayaa lagu dilay. Dadka kalena waxay ahaayeen dad deegaana, waxay ahaayeen dadkii maamulkii magaalada ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii magaalada Jaamac Dubad iyo xubnihii kale la shaqaynayey. Dadku waxay ahaayeen dad wada muwaadina. Sida dadka loo sheegay, waxaa la yidhi dadku may ahayn dad muwaadiniina. Nimankaas wax alla wixii reference ahaa ama wixii caddaynayay dadku muwaadiniin yihiin way jeexjeexeen. Xabaddaasaan ka hantiyey maalintii. Waa mustawaqii aabbahay, dhowr iyo toban sano ka ahaa waxa weeyaan guddoomiye magaalada. Markii la laayay dadka, isla markiiba dharkii waalidka iyagu ay lahaayeen ayay ku labisteen. Dadkiina garaacaya namaagayey dharkii aabbahay baa qaar xidhnaayeen. Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad looyeysaa? Car oy, diinta aabbaha, nebiga, wax walba waa la caayiyey. Waxa weeye waa naloo diiday inaanu aasno, waa naloo diiday waxa weeye meheradaayga inaanu galno. Waxa weeyaan wixii hanti taallay, haddii wax la cuno ay tahay moora, iyo haddii ay tahay wax la xidho, iyo haddii ay tahay wax waxa weeyaan la qaadi karaba, wax lagaga tegay may jirin. Waxa weeyaan dadkaa waxaanu codsanaynaa oo geed dheer iyo geed gaaban baanu u koraynaa, waanu qaylo dheer ku daraynaa in cadaaladda la hor keeno. Cadaaladda waxaan raacinayaa, waxaanu muwaadin baanu nahay, dalka xaq baanu ku leenahay. Waxbarasho ma haysanno, biyo ma haysanno, laydh ma haysanno, qaxoonti baanu nahay. Waxa weeyaan wax alla wixii aasaasiyaadkii nolosha inaanu hello, oo weliba intayada waxa weeyaan wax gaadheen si gaara, waxa weeyaan ubadkaasi gacan qabasho iyo waxbarasho u gaara iyo waxa weeyaan il gaara in lagu eego, xaqoodiina loo raadiyo. Madaxweynuhu xisaab cad, insha Allah bismillahi kariim, waxa weeyaan hawshaa uu ka galo.
Waana la laayey si xun oo xun oo fool xun baa naloo laayey. Waanu soo guuray. Haa, Foosiye Cabdi Aadan ayaa la yihahdaa, Saade Maxamed. Waxaanu ka soo guuray Dhagxan Yacaddo, xabawar baanu ahayn, adhiyaanu iska wadanay. Magaaladay yimaadeen, waana la laayey, si arxan xumo ah baa naloo laayey. Dadkay ka tagtayna waa kuwaa, ma fahantay? Qaar waan ka yimi oo gaadhigana qaadi waayey, ma fahantay? Si xun oo fool xun oo fool xun oo fool xun, cadaalad xumo ah baa naloo laayey. Si cadaalad xumo ah ayaa naloo laayey. Maydkayagii baanu qaadan weyne, waanu aasan weyne, waa u iman weyne, waa ka baqana. Halkanaanu nimi, waa xalayay, ma ka dhigi kartaan. Waanu dib baanu u yacnaa, waa soo noqonnaa, dib baanu u yacnaa, waa soo noqonnaa, dib baanu u yacnaa. Markaa si arxan xumo ah ayaa dowladda ayaanu codsanaynaa. Si xun baa naloo laayay oo naloo qabtay, oo si xun baa naloo qabtay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa dee in laga abaalmariyo yaanu dowladda calanka sida ee sharafta iyo quruxda leh yaanu ka codsanaynaa.
Waxaan jecelahay inaan u tacsiyeeyo dadkii ay dhibaatadaas saaka halkan aan kaga hadlayno ay ku dhacday, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurtaba leh. Gacanta xaqdarrada ee ku dhacday iyo dhibaatada ka soo gaadhay, in Ilaahay qalbigooda shaafiyo, in intii dhimatay Ilaahay uu naxariistii janna ka waraabiyo. Ehli janna ahaayeen oo waxay ku dhinteen oo dembiga galeen ma jirto. Inta soo hadhayna Ilaahay maaragtay nolosha u hagaajiyo, qalbigana u dejiyo ayaa marka ugu horeysa jecelahay inaan ugu duceeyo. Marka xiga, sidii dadkii iga horreeyey ay ka hadleen, cid waliba inta ku dhacday dhibaatada ah yaa xanuunkeeda leh, waana garan karnaa sababta oo inta halkan fadhida laftigeeda inta dadku ka dhinteen ee 21-ka ay kaga jiraan iyo intaynay kaga jirin baa isku xanuun ahayn. Waa inta magaalada ku wada nool. Marka waad garan kartaan aagga kalena in fikirka la qabaa uu kala duwanaanayo, cid waliba meesheeda wixii ku qabsaday unbaa dhib weyn ku noqonaya. Laakiin sidii suldaanku uu sheegay iyo dadkii iga horreeyey, Masiibada 27kii sano ee TPLF dalka ay xukuntay, gaar ahaan 10kii sano ee u dambeysay ee xukuumaddii Cabdi Iley ay ka talinaysay deegaanka ee gacanyarayaasha u ahay TPLFta, oo si idinkuba aad qiraysaan halkan xitaa dadkii lagu laayay ay u wada socdeen, dowlad dhexe iyo dowlad ayna kala ahayn, si aad qiraysaan meelaha kalena sidaan bay ahayd. Dhibaatadii shacabka loo geystay runtii aad bay u ballaaran tahay. Waxaa ka mid a halkan aad ka hadasheen keliya ma aha. Waxaan soo marnay hadda Xarshin baan soo marnay. Waxaa laga hadlayay 18 qof oo hal habeen lagu dilay inta wafdi uu yimid, weliba madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas uu la socday intuu yimid 18 qof oo lagu dilaa laga hadlayay. Waxaa ka mid a gobolka Faafan, meesha la yidhaha Mooyaha oo kale, kolle way joogaan halkan xildhibaanadii iyo dadkii warka ka hayay, dad 50 gaadhaya odayaala oo meel sidan geed ugu shiraya yaa sidaa iminka aad ka hadlaysaan ee basiidka ah ee bilaa macniga ah oo wax alla wax haba yaraatee loogu mamarsaday kan gaarigaas ku dhacay aba la yidhi inta gaarka laga qabtay xabad laga dhacay oo hal aruur lagu dilay, kontoneey ahayd. Waxaa ka sii daran meel la yidhaha Malqaqa oo Galaalsha agteeda ah oo iyaduna gobolka Faafana, aroor qudha ayaa 83 qof inta la ururiyey oo lasoo ururiyey la laayay. Runtii waan soo maray musanowga iyo xanuunka haweenkii ay ka tegeen ay ku hayso, waan xajin kari weyne intaan meesha fadhiinay runtii, iyo dadkaasi ilaa iyo hadda argagaxa ku jira. Waxaa ka mida Guunagado ood ogtihiin. Waxaa ka mida Dhagax Madow oo iyadu weliba 12 qof iyagoo nool lagu aasay, oo dadka meesha joogaa run iyo been waxay tahayba ay qaarkood ku odhanayaan saacadahoodii baan codkooda maqlaynay kolka iyagoo meesha ku jira ay ku odhanayaan. Waxaa ka mid a aaggan ilaa iyo Laba Baar iyo halkaa loo maro oo boqolaal lagu dilay, qaarkood caruur yar yar oo markaa un dhashay ah. Marka waa inaha aan hadda halkan ka sheegi karo, laakiin ilaha Jeel Ogaadeen ku dhimatay meeshii la odhan jiray ee Jijiga ahayd, oo idinkuba aad daawan jirteen mararka qaarkood in la yidhaahdo dad baa la saamaxay oo 7000 oo qof la soo daayo. 7000 oo qof waa meel lagu talagalay 300 oo qof in lagu xidho. Waxaa ka dhacay runtii waxa weeye wax taariikhda dunida xansuuqyada ugu foosha xun ay ka mid tahay. Tii baa idin soo gaadhay oo shacabka walaalihiina Soomaaliyeed ee guutii haysta idinkan idin soo gaadhay. Maaha inaan yaraynayno saamaynta ay leedahay iyo xanuunka idinku hayso, laakiin in sidaa horta aad ula socotaan oo masiibada guud ee ummadda ku timid wax idinka soo gaaray inay ahayd inaad ogaataan. Cid gaaro hadda loo aanaynayo oo ma jirto. Nidaam dulmi ahaa oo meesha ka jiray ayaa arrintaa geystay. Xukuumad ahaan annagu waan qiraynaa inaan ka gaabinay waxuqabashada dadkii dhibaatooyinkaas ku dhaceen. Sababtuna waxay ahayd markii aanu mas-uuliyadda nimidba ee u horreysay toddobaad maanaan joogin. Weliba anugu shakhsiyan, maadaama aniguna dadkii dhibaatadu soo gaadhay aan ka mid ahaa oo qoyskanaga ay dhibaata ka soo gaadhay, waxaa af labadii lagu dhawaaqay in argoos loo socdo. Dadkii waxaa geystay iyo kuwii wixii qarinayey iyo kuwo shalay halgamayaal baan ahaa lahaa oo kolkii dambe laakiin xaggan kale maray, waxoo dhan waxay isku biirsadeen af labadii in la dhawaaqo, la yidhahdo xukuumadda timid argoos bay u socotaa, argoos bay u socotaa, waxbaa la eryanayaa, kanaa la samaynaya, si aan loo xisaabtamin oo dadkii dembiga galay iyo dadkii dhibaatada geystay iyo kuwii fikradda dadka lagu leynayay weyey si aan loola xisaabtamin, taariikhna loogu ceebayn, waxaa laga galay difaac adag. Maamulku maadaama curdar ahaa way nagu adkaatay marka sidii aan rabnay inaan ka yeelno, laakiin waad la socotaan dadkii maamulayay deegaanka ugu sarreeyey oo ilaa dhowr iyo 40 ahaa dowladda federaalka qabatay. Qaar way xidhan yihiin, qaar way carareen oo ilaa hadda la raadinayaa, laakiin kuwii hoose ee dhibaatooyinka geysanayay wey kuwa aan ka hadlaynaa. Ee mas-uuliyaddii sare dadkii qabay waa la qabtay badankooda, qaarna way carareen oo dad hadda la raadinaya weeyaan. Marka arrintaas waxay keentay in maadaama oo hal mar aan la qaban karin in dee wixii dembiilayaal ahaa o dhan la wada raadiyo, way u baahan tahay dee in baaritaan la sameeyo, inaan wixii maaragtay dhanka sharci keenistaanka ahaa xoogaa gaabisa dadku ay ka dareemayaan way jirtaa. Waxqabashadu waxa weeye kow, sidii laga hadlay halkan, in dadkii dhibaatada geysta cadaaladda la hor keeno.
Intuu madaxweynuhu ku sugnaa tuulada Jaamac Dubad, waxa uu booqday xabaalwadaryadii lagu aasay 21-ka qof ee halkaasi ku xasuuqeen xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxdii TPLF. Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, Jaamac Dubad,